Kulanti wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, mar kale meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafa. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaheennii Halgan iyo Hagardaamo. Waa buugga uu qoray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo weliba aasaasihii dowlad goboleedka Puntland. Qaybtiisa labaadna waxa uu ku yidhi: xilligaasi askarigu waxa uu tuulooyinka ka ahaa hogaamiye iyo macallin, bulshaduna aad ayay u tixgelin jirtay. Waxaan arki jiray sida sharafta leh ee loo soo dhoweyn jiray, xoolahana loogu qali jiray markii ay kormeerka samaynayaan. Sidaa awgeedna raggaasi waxaan uga jeeday in aanay cidina ka sarrayn oo ay ka muunad weyn yihiin culammadii sida gaarka loo xurmayn jiray. Inkasta oo ka mid noqoshada ciidamkaasi sharaf iyo awood ay lahayd, waxay iila mudnayd, buu yidhi, xushmad tii ugu sarraysay. Walaacii ahayey markii aan isqoray waa uu iga baaba'ay muddo gaaban kadib. Askartii la qoray waxaa Gaalkacyo laga saaray baabuur, iyagoo loo qaaday, buu yidhi, dhinacaas iyo koonfur. Baabuurtu waxa uu igu noqday, buu yidhi, mucjiso labaad oo aanan weligay baabuur raacin. Araggiisuna waa uu igu yaraa. Baabuurtana la saaray aad bay u gaabinayeen, jidadkuna aad bay u xumaayeen oo hadba tuulooyin iyo magaalooyin baana lagu nasinayay. Markii aanu magaalada Beledweyne ku dhowaanay, waxa aanu soo galnay dhul buuro gaagaaban leh oo aad u doogsaday. Waxaan ku dhaygagay dhir gaagaaban oo kayn ah iyo togag waaweyn oo ay biyuhu qulqulayaan, iyagoo aanu roobna da'aynin, cirkuna aanay daruuri ka muuqanin, qoraxduna ay aad u kulushahay. Waxaan raggii iga waaweynaa ka codsaday in mucjisadani ay wax iga iftiimiyaan. Iyaga laftoodu ayaansenba waxba igu dhaamin, waxaana i xasuusiyeen inaanu isku meel ka nimid oo aanay weligoodba dhulkani arag ilaa aanu ka soo gaadhnay Dhanaane, ayuu yidhi, oo ah meeshii naloo waday. Waxaanu soo dhex maraynay dhul aada uga duwan deegaankii aan ku barbaaray, aada uga dhir badan, uga biyo badan, ugana magaalooyin waaweyn. Waxaa markii ugu horreysay aan arkay waddooyin laami ah, baabuuro badan oo isdhaafdhaafaya iyo daaro dhaadheer amaba saro dhaadheer oo isi saarsaaran. Socod dheer oo rafaad badan kadib waxaanu soo gaadhnay xerada tababarada ciidamada ee Dhanaane. Xeradu waa meel ballaaran, waxaa ku yaal guryo la seexdo, qolal waaweyn oo iyo kuraasi taallo, waxna lagu cuno, qolal wax lagu barto, bakhaaro wax lagu kaydsado, goobo kala duwan oo ciidamada lagu tababaro iyo kuwo la mida. Waxaa naloo sheegay in meeshu ay tahay xeradiina lagu tababari lahaa. Waxaanu meesha ugu nimid rag deegaanka laga qoray oo iyagana tababar meeshani loo keenay. Waxaa la ii sheegay in xeradan la dhisay soddonaadka qarnigii lasoo dhaafay, waxaana loogu talagalay, baa la yidhi, maxaabiistii lagu soo qabto dagaalkii uu Talyaanigu ku qabsaday Itoobiya. Marka loo eego godoonka ay xeradu ku taallo, waxaa la garan karaa inay ahayd meel ku habboon in maxaabiista lagu ilaaliyo. Dhinaca xeebta waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho u jirtaa 10 kilomitir, markana waxa ay kaga toosan tahay 50 kilomitir. Dhinac kastana waa ay ka dhowrsanayd, mana fududayn in gaadiid maro. Inkastoo ay xeradu xeeb ku taal, haddana waxa ay ka dhisnayd meel taag ah oo badda ka sarreysa. Malaha waxaa sidaasi loo yeelay in lagaga gaashaanto fadahaadda biyaha, buu yidhi Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena aasaasihii dowladda Puntland. Waxaa naloo sheegay in meelaha yaga aanu iska seexanno oo waxaan diyaar ahayn, baa layidhi, qolalkii jiifka. Maalintii xigtayna waxaa nala dejiyey oo waxaa nala geeyey qolalkii aanu seexan lahayn. Qol walba waxaa yaala laba sariir oo isdul saaran. Qof walbana waxaa la tusay tii uu ku seexan lahaa. Qof walba waxaa la siiyey tirsiga lambarka ee labiska ciidamada. Habeenkaasi waxaanu seexanay qolalkii jiifka loogu talagalay. Waa markii ugu horreysay oo aan sariir ku seexdo, taasoon hadba dhinac isaga rogayey, buu yidhi, aniga oo ka baqanayay inaan ka soo dhaco. Nolosha Dhanane waxay ahayd mid habaysan oo kala dambayn leh. Noloshaasi tartiib tartiib ayaanula qabsannay. Dharkii ciidanka ayaa naloo geliyey, gaaweytooyin cuntada lagu cuno iyo buraashado biyaha lagu qaato baa nin walba gaarkiisa loo siiyey. Habeenkaasi halkaasna waxaa ku dhammaaday noloshii miyiga iyo xerada ee xeerada gacmaha la wadagelin jiray iyo wax wada lahaanshihii wadareed. Subaxnimadiina waxaa naloo kiciyey, waxaa nala kiciyey qoraxda oo aan soo bixin. Quraac baa nala siiyey 15 daqiiqadood kadibna kulleegayo dabadda ayaa naloo saaray. Koox koox ayaa naloo sayfay, buu yidhi Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dabadeedna waxaana la geeyey goob weyn oo meesha ku tiilay. Waxaa meeshii yimid dhowr nin oo Talyaani ah iyo koox Soomaali ah oo la socotay. Nin Talyaani ah baa hadalka noo jeedinaya, waxaase ka afcelinayey amaba turjumayey nin Soomaaliya. Waxaana uu noo sheegay in maanta uu noo bilowday tababarka.
Naloo bilaabi doono, waxaana tababarkaasi aanu ku qaadanaynaa dhaqanka xerada iyo kala dambeynta ciidamada. Durbo waxa aanu galnay heer awaamiir keliya lagu soconayo. Waxaan la yaabay nolosha adag ee meesha ka jirta. Isku mar ayaa amar lagu kacayaa, amar ayaa wax lagu cunayaa, amar baana lagu seexanayaa, amarka ayaa saf lagu gelayaa, amar baa tababarka lagu gelayaa, amar baana duruusta lagu qaadanaya. Tababarka ciidamada ka sokow, waxaana la bari jiray buuhi afka Talyaaniga, xisaabta iyo wax la midka ah. Guud ahaan waxaanu galnay nolol aada uga duwan tii ahayd tii miyiga ee ka jirtay, taasi oo qof walba waxa uu doonayo uu isagu samaysan jiray, cidina aanu fasax uga qaadanin, cidna aanay ka hor istaagi karin. Ciidanka la keenay tababarka waxaa ku jiray koox sidayda oo kale ah oo da'yar, sidoo kalena tabar yaray. Muddadii hore kooxdayadaasi waxaa kama aanaan qayb geli jirin buu yidhi tababarada cululus, ee keliya waxaanu ka qayb qaadan jirnay tababarada fudud. Anigu wax baan iska baran jiray. Fursadaasi baa ii suura gelisay buu yidhi mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed inaan qoraalka iyo akhriska kaga hormaro ciidamadii tababarka igula jiray. Markii aan xerada ka helay nafaqo iyo tababar joogto ah, xooggayga iyo muuqaalkaygaba waa isbedelay. Dabadeedna waxa aan bilaabay inaan ka qayb qaato tababaradii cuscuslaa oo markii hore aanan fursad u heli jirin. Kolkii tababarku noo dhammaaday waxaa la ii bedelay buu yidhi Gaalkacyo, haddana laiga bedelay Qardho, halkaasoo aan shaqadii ciidamada ka bilaabay. Galabtaasi waxaan wax ka baran jiray dugsiga caadiga ah oo magaalada ku yaalay, kaasi oo aan heer fiican ka gaadhay. 1953dii waxaa la ii bedelay magaalada Muqdisho oo aan shaqo ka sokow kasii watay waxbarashadaydii rayidka ahayd. Halkaasi waxaan kaga qayb qaatay waxbarasho heer sare ah oo deg dega, taasoo loogu talagalay in saraakiisha la qaadan doono ee ciidamada dowladda sida la siiyo. Sida la ogyahayna, waajibaadka Talyaaniga waxaa ka mid ahaa in sanad kasta uu maamulka Soomaaliya gaadhsiiyo horumar la taaban karo, isla sanadka marka la gaadho 60-kana si uu dalku isu maamuli karo dhinac kasta ama uu isaga filnaan karo. Talyaanigu waxa uu 54-kii ku dhaqaaqay inuu dalka ka sameeyo tirakoob guud, kaasi oo horseed u ahaa doorashooyinka dalka ka dhici doona. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu saraakiil badan iyo ciidamo rayidaba tababar sare ugu qaado dalka Talyaaniga si loo dhisay buu yidhi howl wadeenno xirfad sare u leh qaybaha kala duwan ee maamulka dowladda, kuwaasi oo loogu talagalay in 1960-ka ay kala wareegaan maamulka wasaayadda Talyaaniga ee Soomaaliya. Iyagoo qorshahaasi laga duulayo ayaa 54-kii aniga iyo 13 dhalinyaro ah aan ka tirsanaa tababar layli sarkaalana loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana nala geeyey dugsiga ciidanka lugta ee Cassano di Roma oo 4 kilomitir waqooyi ka xiga magaala madaxda Talyaaniga ee Rome, halkaasi aanu muddo 2 sano ah tababar xidhiidh ah ku qaadanaynay, ayuu yidhi mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.